Dabale qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulasiyada caalamka o dhan. Dabcan waa 28-kii bishii Abriil 2022. Wararka ugu dambeeya dunida warbixinaya dhinaca dulasiyada weeyaan. Dabcan Derek Chauvin, ninkii qoorta iskaga taagay George Floyd islamarkaana ku eedeysnaa inuu dil markaasi camdi ah uu ku suubiyey ninkaasi, ayaa markii ugu horeysay xukunkii horey ugu dhacay ayuu wuxuu ka qaatay raacfaan. 82 bog oo qoraal ah oo ay qoreen markaasi qareenadiisa ayuu Mr Eric Derek waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee uusan ku qanacsanayn sida maxkamadda gobolka ay u qaaday dacwadda. Maxkamadda gobolka ayaa abiilka ama racfaanka loo gudbiyey, sidaasina waxaa sheegay qareenkiisa gaarka William F Mohman. Mr Mohman ayaa waxa uu sheegay in xubnaha cod ka dhanka ahaa xeerbeegtigii iyo sidoo kale garsoorkiiba ay khalad isku raaceen, sidaa daraadeedna ay jiraan ayaa layidhi daldaloolo waaweyn oo kasoo baxay arrimaha ku aadan ayaa layidhi qaabkii uu dilay Mr Chauvin George Floyd. George Floyd ayaa goor sii horeysay qoyskiisii waxaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 27 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagaga markaasi samirsiiyo dilkii loo geystay Mr Floyd. Qoyskiisa ayaana lacagtaasi loo waariday kadib markii booliiska magaalada Minneapolis ay ogaansadeen inay lacagtaasi u bixiyaan magdhow ahaan iyo weliba in citygu ay lacagtaasi iska gogeen. Dabashana qiimaha leh, waxaa adduunka laga baqayaa cunto yaraan iyo weliba halis, waxaana Baanka Adduunka uu ku dhawaaqay in 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey maanta ay dhibaatadani tahay tii ugu ballaadhneed ee dhinaca cuntooyinka ee adduunka soo food saarta. Tan iyo sanadka 1970-kii ayay dalalka adduunku waxay wajahayaan ayaa layidhi cunto yaraan iyo hubanti la-aan ku saabsan arrintaasi, sida ay sheegayaan khubaradu. Mid ka mid a dadka warbixinta wax ka qoray ole Peter Negley ayuu BBC da adduunka qeybta la hadasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxyaalaha ay arkaan ay tahay in cuntadu ay sii yaraa doonto, islamarkaana ay sii socon doonto yaraanta cuntooyinka iyo waxyaalaha kale ee muhiimka la xiriira, isagoo sheegay in sidoo kalena ay nolosha kale biniaadamku ay adkaa karto, gaar ahaan marka gaaska dabiiciga. Uu sheegay in qoysasku ay wajihi doonaan lacag aada badan. Wuxuu yidhi tusaale ahaan qoysaska marka ay tahay ay yareen qoys guri ku wada nool, waxyaalaha ay inta badan ka fikiraan waxaa weeye laba shay ee ugu waaweyn ayuu yidhi. Waxaa weeye ayuu yidhi cuntada afka la gelinayo iyo sidoo kale waxa gurigaasi cunto lagu karinayo sida tabarta, labaduba qaali bay noqonayaan ayuu yidhi, waana laba ka mid a labada u muhiimsan ayuu yidhi. Taasina waxa uu ku tilmaamay inay soo dedejinayso in dunidu ay ku durugto saxariir aada u weyn. Qaar ka mid a dadka arrimaha hilaadiya dunida ayaa waxay sheegayaan in adduunku uu wajihi karayo cunto yaraan, gaar ahaan waxaa la sheegay cuntada qamidida iyo tabaal kale ay noqon doonto mid aada u adag. Goor sii horreysay ayaa dalalka Qaramada Midoobey ay ugu baaqday inay ugu diyaargaroobaan 60-kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaato aan horey loo arag, ayadoo dadka qaarkood ay tilmaameen in 42% ay noqon doonto cuntooyinkaasi mid qiimahoodu sare u kaco, iyadoo sidoo kalena dadka qaarkood ay sheegayaan in wadamada faqiirka ay uga sii darnaa doonaan oo ay halis geli doonaan. Si kastaba ha noqotay, inkastoo mustaqbalka Eebe og yahay, laakiinse waxyaalaha laga hadlaya waxaa weeye iyadoo ay dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu keenay inay kala go-aan adeegyadii iyo cuntooyinkii laisku waaridi jiray, iyo sidoo kale inay adkaato gaadiidkii qaadi jiray, iyo in ay dad badan oo beeraley arrintaasi ay saameysay, gaar ahaan cunaqabatayntii Ruushka la saaray iyo weliba qaxi ka dhacay dalka Ukraine, oo labadaas oo markaa mid walba ay saameynteeda gaarka yeelatay. Tusaale ahaan dadkii reer Ukraine ee iyagoo wax soo saarka lahaa wax qaxay iyo wax markaasi guryaha ku jira ayay noqdeen, halka Ruushkana cunaqabatayn la saaray. Atalahana ninka isaguna kakan ee Kiristaanka tadhigiska ee dalkaasi Falastiin ee la haysto, islamarkaana ah wadaniga Falastiinka dadku ay u yaqaanaan, ayaa mar kale waxa uu sheegay in weerarada lagu hayo qeybta muslimiinta masaajidka Al Aqsa uu yahay weerar lagu hayo kiniisadda ayuu lafteeda. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay inaysan hadeerta kala soconayn Falastiiniyiintu, islamarkaana aysan u kala soconayn Kirishtaan iyo Muslim. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in dadka Yuhuudda ee doonaya inay xoog ku qabsadaan ay tahay dagaal aada uga dhana ayuu yidhi. Markaan noqono ayuu yidhi muslimiin iyo kirishtaan, labada meelood ee barakeysan ean ku leenahay ayuu yihi Qudus, labadiiba waxay noqdeen kuwo ay wuxuu yihi qabsadayaasha iyo soo duulayaasha gumaysiga Israa'iil ay weerar ku hayaan. Haddii qof muslima la weeraro oo la weeraro goobihiisa, gaar ahaan muslimiin ku ceedeystaan goobaha barakeysan, taa macnaheed waxaa weeye in gebi ahaanban lasoo weeraray ayuu yihi goobihii xataa annagana ku cibaadeysananay ee kirishtaanka haddaanu nahnay. Waxa uu sheegay in dadka reer Falastiin ay u baahan yihiin inay midoobaan. Dhowr jeer ayuu ninkan wuxuu soo jeediyey aragtiyo ku aadan in si weyn looga hilbadiriro wuxuu ugu yeedhay colaada xooggan ee ka dhanka muslimiinta mar walba lagu hayo. Waa soo hadalka udhigay. Hagaag, haweeneydii iyaduna kakneed ee loodhan jiray Aung San Suu Kyi ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu riday xukun horodhaca, iyadoo sidoo kalena ay wajahaysay xukun ballaaran. Haweeneydan ayaa lagu helay dambiyo ay kamid tahay inay qaadatay dahab qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa 600,000 oo dollar, kaasoo inuu ahaa ilaa 11,000 iyo 4,000 oo gram, sida ay sheegayaan eedeysanayaasha soo eedeeyey. Uu kamid yahay ayaa layidhi wasiirkii magaalada Yangon u qaabilsanaa maamulkeeda, oo isagu qiray inay lacagta laalushka Qaadatay. Fi Min Thin ayaa ku maqraati furay in haweeneydini ay ku dhowaad 12 kiilo oo dahaba ay qaadatay, islamarkaana waxaa la sheegay inay iyada lafteedu aysan kiiskaasi aysan si weyn u diidin, balse mar dambe ayaa afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan qabin arrintaasi. $600,000 ayay qaadatay markaasi lacagta loo haysta haweeneyda. 5 sannadood xariga hordhac ayaa lagu xukumay, laakiin waxay wajihi doontaa ayaa layidhi 190 sannadood xariga. Haweeneydan ayaa waxay ku suntaneed inay haysatay shahaadada bilada Nobel Peace Prize, laakiinse waxay ku fashilantay qadiyadaasi kadib markii ay si weyn uga soo dhex muuqatay dhibaatooyinkii dadka muslimiinta lagu hayay, kuwaasoo ay dad badan oo muslimiina lagu laayay islamarkaana lagu barakiciyey oo wadankoodii lagaga saaray. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh. Ururka Xisbullaahi ayaa isaguna laga baqayaa inuu ku guuleysto doorashooyinka dalka Lubnaan. Dalalka reer galbeedka ayaa wadnaha farta kaga haya, iyada oo dad badan oo reer Lubnaan ay u arkaan ururka Xisbullaahi inuu yahay urur wadani ah oo wax iska celi kara, islamarkaana ka waawi kara Yuhuudda, awood dheeraanana leh, ama ay u arkaan ayaa layidhi dalalkaasi inay haatan ay tahay halis aada weyn. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Fuad Siniora ayaa waxa uu ka digay in Xisbullah ay wadanka dhibaato gelin doonto, islamarkaana qarka u saaranta inay ku guuleysato doorashada 15-ka bisha May dhici doonto. Arrintan ayaa horay reer galbeedku ay u hoga tusaaleeyeen kadib markii Xamaas 2007-dii ay ku guuleysatay doorashadii ugu horreysay ee Falastiin ka dhacday, taasoo markii dambe dalalka reer galbeedku ay kasoo horjeesteen, islamarkaana arrinta dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ahayd ay ka gabangaasadeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u egtahay ayaa layidhi mar kale muujinayso in ay dalalku ay gelayaan halgan ka dhana Xisbullah. Mr Siniora oo la hadlayay TV-ga Alcarabiya qeybta Englishka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in dunida ay ka godoomi doono dalkiisu kadib marka Xisbullahi ay qarka u fuushay inay iyadu guuleysato, baarlamaankana ay ka tali doonto, sidaa daraadeedna iyadu ay meeri doonto cidda ra-iisul wasaare ka noqonaysa iyo madaxweynaha dalka. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay halis muuqata, dhaqaalaha dalkaas oo horey usii liitayna ay noqon doonto mid baabiisa. Qeybta afraad dabadashana qiimaha leh.